Baa wuxuu ka sheekeynay, wuxuu subax baan soo toosay. Subaxii markaan soo toosay waxaan galay, buu idhi, rayiisle Etoobiyaan ah. Rayiislaha Etoobiyaanka intaan ku jirayna inan Etoobiyaana baa ii yidhi, "Kabaha keen kuu baalasheeye." Kabuhu ii baalasheeye. Gaadhigaygiiyo bannaanka hor taagnaana inan kaloo Etoobiyaana baa yidhi, "Ma kuu maydhaa?" Wuu ii maydhay, buuri. Markaan ka soo baxayna maqaaxiyaro bunka Itoobiyaanku ku iibiyaan ka cabay, buuri. Fursadaha shaqo marka laga yimaado iyo challengeska dhaqaalaha laga yimaado, waxaa ka xoog weyn guumaystaha maskaxdeenna ku jira ee ka soo jeeda dhaqankeennii oo shaqooyinka oo dhan ceeb u yaqaan. Saaxiib nahay baa beri wuxuu igu idhi, "Anigu waxaan la yaabaa," buu idhi, "inta aad loo canaantay Jumhuuriyadda Somaliland," buu yidhi, "waniyo anigu waxaan la yaabanahayba siday u shaqaynaysaba." Markaasaan ku uhi, "Maxaa dhacay?" Wuxuu idhi, "Laba Bakistaaniyoon xisaabiye u ahaan jiray baa ka miisaaniyad badan Somaliland oo dhanba," buu idhi. Laba nin oo Ingiriiska joogo Bakistaana oon accountant u ahaa, buu yidhi. Marka wasaaraduhu saynu ka wada warqabno, dee waxa ay ku shaqeeyaan waa expenses iyo kharshiyaadkoodii. Uguma jirto research iyo study iyo developmentkii. Awooddeedana ma lihin. Malaha ceel shidaal markaynu helno ayaan wax badan qabsan karnaa oo kale, laakiin waxay u baahan tuun inaynu si collective ahoo wada jir ah aynu uga qayb qaadan dhalinyaradu siday u shaqayn lahayd, siday u horumari lahayd. Caqabadaha ina haysta waxaa ka mid ah fursadaha shaqo marka laga yimaado iyo challengeska dhaqaalaha laga yimaado, waxaa ka xoog weyn guumaystaha maskaxdeenna ku jira ee ka soo jeeda dhaqankeennii oo shaqooyinka oo dhan ceeb u yaqaan. Waxaynu ahayn qofka magaalo ku dhashay waxaa laga yaabaa ka inoogu ilbaxsan inuu aabbihii ku dhashay. Halkaa markuu u dhaafo awowgii iyo ayeydii dee reer miyi bay ahayd qof kasta, ama aabbihii baa miyi ku dhashay. Taasi waxay keentay waxaynu nahay qolo laandheera ahoo geel fara badan lahoo, geelaana dhaxal baynu ku heli jirnay dhaxal. Dabadeetana qofku caanahaasuu iska cabbaayo, xitaa cidda caanaha iibisa waa caana diiq baa la odhan jiray. Ceeb bay ahayd, shay bay ahayd. Martida waa la sooraa, neef baa loo loogaa. Hadduu hilibka iibiyo qofkaasi inagumeed buu ahaa. Noloshii miyiga waynu ka nimo, magaalo la xoogsado, shaqa taallaynu nimi, shaqoo dhanna ceeb bay tahay. Marka psychologically waxay u baahan tahay dabarada iyo silsiladaha maskaxdaada ku xidhan sidii loo soo jebin lahaa, sidii loo jebin lahaa. Adigoo degree sitaa oo bachelor ah ama master sitaa, maqaaxi inaad ka shaqayso maxaa diidaya? Waxaa la wax diidaya ma jiro. Maalinta aad fursadda heshana aad. Marka anyway, waa arrin u baahan si qaran in loo galo. Waa arrin u baahan qaybaha problem mushaakilaadka innaga ah in la masaxo oo wax la barto. Nin baa wuxuu ka sheekeynay, wuxuu subax baan soo toosay. Subaxii markaan soo toosay waxaan galay, buu idhi, rayiisle Etoobiyaan ah. Rayiislaha Etoobiyaanka intaan ku jirayna inan Etoobiyaana baa ii yidhi, "Kabaha keen kuu baalasheeye." Kabuhu ii baalasheeye. Gaadhigaygiiyo bannaanka hor taagnaana inan kaloo Etoobiyaana baa yidhi, "Ma kuu maydhaa?" Wuu ii maydhay, buuri. Markaan ka soo baxayna maqaaxiyaro bunka Itoobiyaanku ku iibiyaan ka cabay, buuri. Waxaa laga yaabaa casarkiina inuu mijin qaado Etoobiyaana iibsado. Soo sidaa maaha? Marka dalka qaran kale iyo dowlado kale u soo shaqo tageen ma sabool maaha? Laakiin de waa ceeb dad soo maaha shaqadii de waa inagu ceeb. Ra'iislihii waa ceeb baad u taqaanaa. Gaadhiga inaad maydhi karto ceeb baad u taqaan. Inaad halkan beerta rushayn karto adigoo jaamacadda dhigta ceeb baad u taqaanaa. Laakiin adduunyada kale waxaa ceebee ilbaxday qofku inuu shaqaysan waayo. Shaqa ceeb maaha, laakiin inuu shaqaysan waayo ceeb. Markaa dee tii geeljiraha iyo waxaa isku keen haysta dhaqankeenni dabatada iyo geeljiranimada iyo magaalooyinkan aynu soo galnay waxba aanaynu uga qorshaysnayn baa isdiidan. Anyhow, waan soo koobi doonaa hadalka. Waxaan leeyahay wasaaraddo keliya uma baahnin inaynu kula dhacnee, waa arrin u baahan inaynu qorshe qaran ka yeelano. Wasaaraddana baahiyaadkeena priority-ga mudnaanta koowaad ee qaban kartee loojigaa baynu sheegi doonaa. Dhallinyaraday ka iman doontaa, wadatashi baa la samayn doonaa. Wasaaraddu way ku mahadsan tahay